Ah. Waxaan ku bilaabayaa marka hore guddoomiyihii hore ee guddida direed ee ka horreeyey, Allaha caafiye, suldaankeennii Suldaan Cabdiraxmaan oo imika Kenya, Nairobi ku maqaneen, Hindiya oo yar xanuunsanaya. Allaha caafiye, horta u duceeya. Khaliif oo odayaasha waaweyn ee Kenya inoo jooga ee dhaqanka, wuxuu ka yimid Kenya, waxaanu uga yimid xoojinta iyo ururta midnimada direed. Marka kolka hayb ahaan Kenya uu matalayaa uu inooga yimid. Hayb ahaan marka la eegana waa nin Surra ah, isagu waa kaalka fadhiyo gacan. Barasho wanaagsan. Waxaa ku xiga Sheekh Khaliif Sheekh Khadiir oo ah odayaashii waaweynaa ee Etoobiya, raggii seeska u dhigay ee midnimada direed, oo isna Etoobiya ka yimid, Abaagare, xiriiryaha dirka iyo Oromada. Ha la bartay isagana, Khadiir Cabdinuur. Halkaa laba dalbaad ku haysaan, Etoobiya iyo Kenya, odayaashoodii madhaafaanka ahaa haddii waxaad uga baahataan war ragga lagu hagaagayo. Halkaa waxaa ii fadhiya aqoon-yahan Cabdalla Faatax oo isna Jabuuti ka yimid, inuu istaago, oo nin dhalinyaro aqoon-yahana oo Kenya ka yimid. Oo waxaa halkaa ku xiga guddoomiyihii oo Muqdisho inooga yimid, waa nin Biyamaala oo isna wuxuu ka yimi Soomaaliya inooga yimid. Afartaa waa iga haysaan. Afartaasi nin waliba wuxuu ku hadlayaa. Faatax waa nin madooba dira oo Ciise u taqaana malaha, madax buu ka socdaa. Madaluug ikeeda ii daaye. Afartaa halkaas aad iga haysaan. Halkan Somaliland waxaa nala jooga Ugaas Haaruun oo matalaya oo gobolka Awdal inooga yimid oo dhaqankii soo jireenka ahaa ah. Isna afka wuxuu ku hadlayaa Somaliland, shantii Somaliland, shantii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Ugaas, adna istaaga lagu arkee. Isna waa ninka Somaliland matalaya ee afkeeda ku hadlaya. Barasho wanaagsan. Ciddii doonaysa ciddii kalaa u tidhi. Kolkaan Nairobi tagnay, casuumadda aniga Professor Cabdisalaan Yaasiin iyo Suldaan Dhawal baanu ahay. Aad baa lanoo soo dhoweeyey, aad baa lanoo qiimeeyey. Qolada ugu mudnaydee noo timid, 10 ninoo baarlamaanka ah, 50 ninoo tijaartoodii ah, wasiiradoodii, qoladayda Booran Cali bay ahaayeen, Booran Cali madaxweyne. Su-aashaasayna weydiiyeen. Horta waxay yidhaahdeen, wafdigani reer Sheekh Isaaq ma la socdaa? Hadda eeg, hadda Isaaq muu idinla socdaa dirow? Waa Boorantii, waa loo kala turjumaya. Haa baa lay, Isaaq waa istaagaan bay yidhahdeen. Aniga Cabdisalaan Yaasiin iyaa ka soconnay Isaaqa. Waxaan meesha ugu tagnay Allahuma Ismaaciil Buubaa, Maxamed Biixi Yoonis, Qabo Faysal, raggaasaan xoojiyey, rag wada waaweyn oo geedka ayaanu ku kacannay. Markaasay ayaa dabadeedna saas u eegano. Markaasaa suldaano walbaa weydo dirku uu badan yahay, wuxuu ku yidhi, maxaad Isaaquun u tidhahdeen ha kacaan? Waxay Isaaq berigii Afrikadan dad aad u socod badan bay ahaayeen oo dadkii inta badan gacanqabashada noogu lahaa bay ahaayeen. Annagoo Isaaq jecel waxay ahayd nin Isaaqoo Haba Yoonis oo reer Sugullo Cabdulqaadir la yidhaha baanu halan ayaanu ku caleema saarnay oo dir u caleema saaray. Waa nin Habar Yoonisa, Cabdulqaadir baa la yidhahaa, reer Sugullu ahaa. Xoolihii ugu badnaan annagoo waxa bixinay bay yidhaahdeen Boorana. Waa niman inoo wadagoo geedkaa la quruxdaad yaabto, waa geeley, waa culimo miidhan. Dabadeed su-aashaasayna weydiiyeen oo garraha isku yar dhexsanaa, garri iyo waxaan u gar qaadnay oon heshiisiinay iyo Booran. Su-aashaasayna weydiiyeen, waryaadeen, inta af Soomaali kuwaasaan ula hadlaynaaye, dhalashadu ma af Soomaali waxaad moodaa inaad garraha naga xigsanaysaane, ma af Soomaali baa lagu noqdaa? Maxaa dhalasho mise waa loo dhashaa? Kuwaasna ma waa loo dhashaa, halaydka helay bay yidhaahdeen. Midda kale, Isaaqow, qoliina reer Sheekh Isxaaq, Cabdulqaadir Sudaanka Habar Yoonis oo laandheerihiinni halkaan ku caleema saaray, bil saddex buu noqday. Markaan xoolaha ku bixinay dib maanaan arag. Socodkiinaasi ma laga yaaba inaadaan dib noogu soo noqon? Waar ilmaadeerayaal, nagu soo noqda oo Hargeysan oo Booranti oo Hargeysana geeya. Madaxweyne waa nimanka kuwa ugu fogaa dadka daakishada gurguraha iyo layahay waxaan maaha nimankii ugu fogaa saa kuu doonaya. Yaa dadka la isku dirin, waxa weeyaan yaan laga dhig, waa kala fogeyn, magacyo badan baa laynoo bixiyey. Intaasi waa intii waxaa xasuusiyey ducayeelka abtigay sudaankan u dhiibi abti inoo soo xisaabam calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.